Waxaa maanta gabi ahaan soo idlaaday muddo xileedka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo xilka loo dhaariyay maanta oo kale 4 sano ka hor 2016-kii. Inta uu shaqeynayay baarlamaanka 10aad ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu qabtay howlo shaqo oo badan oo ay yihiin ansixinta hindise sharciyeedyo kala duwan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalka ayaa qaba in baarlamaanka uu ku fashilmay shaqooyin dhowr ah oo laga doonayay in uu qabto, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhamaystirka dastuurka dalka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaanka 10aad ee waqtigiisu dhammaaday maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 27-da Diseembar 2020 ayaa xilka sii hayn doona ilaa laga dhaariyo baarlamaanka 11aad si aysan u dhicin firaaq dastuuri ah. Maxamed Abuukar, Gobanimo TV, Muqdisho.